Ugaaska maxaa laga xidhayaa uu waxeeyey oo yaa xidhaya? Anu waxaan fahmi laayahay, ma madaxweynaha jeceshiin? Wallahi horta iminka maanta xaggaa waxaan xaggaa ka caddaynayaa madaxweynaha dalka inaaba la nacabeynba, waa la wara jecela. Waa iga dhade wixii dhaca waa ina Cumar, kii dhaca waa ina Cumar, kan kale waa ina Cumar. Wardaanu saan u arkay, macaaridna ma jiro, wax Ismaaciil nacibna ma jiro. Waxaa weeyaan waa istusis la istusinayo, hebel baa sidaa iri oo la daba dhaqaaqayo, kani wa-ayo, muxuu yahay? De runtan inoo sheega walaal, macaarad ma jira, ina Cumar baad iska wara jeceshihiin. Saddex qodob baan ka hadlay. Saddexdaa qodob waa saddex qodob oo muhiima, weliba ta u dambaysaa kasii muhiimsan. Horta waxaan leeyahay, waxaan maqlaya bulshada ayaamahan oo dhan. Horta waan yar fadhiye heedo, waan eegayey, waan eegayey, waan eegayey. Ugaaska la xidhay. Horta markaan leedihin ugaaska la xidhay, ugaasku ma ina yarbaa, ma ina yaroo tabshaanaa? Marka la xidhayo halkuu joogaa? Waddankuu joogaa, waddankuu joogaa, waddankuna lagu xidhayaad sheegaysiin. Dadkan isku taswiiraya, ma ugaas labaad baa haddaba? Ma ugaas labaad baa jira? Taa aan ka gudbo. Horta intaana la hadlin dabadaada la eegaa. Wax waliba ininkoona hubsan ayaad soo caymadaysiin. Waa kuwa ininka shacabkiibaad madaxa ka qabsateen. Shacabkani dhegaysanaya aanu niga yaabayba. Maa la xidhay ugaaskii? Hadda dadka Jabuuti joogaa lagu leeyahay ugaaskii maa la xidhay. Ugaaska maxaa laga xidhayaa? Ugaaska maxaa laga xidhayaa uu waxeeyey oo yaa xidhaya? Anu waxaan fahmi laayahay, ma madaxweynaha jeceshiin? Wallahi horta iminka maanta xaggaa waxaan xaggaa ka caddaynayaa madaxweynaha dalka inaaba la nacabeynba, waa la wara jecela. Waa iga dhade wixii dhaca waa ina Cumar, kii dhaca waa ina Cumar, kan kale waa ina Cumar. Wardaanu saan u arkay, macaaridna ma jiro, wax Ismaaciil nacibna ma jiro. Waxaa weeyaan waa istusis la istusinayo, hebel baa sidaa iri oo la daba dhaqaaqayo, kani wa-ayo, muxuu yahay? De runtan inoo sheega walaal, macaarad ma jira, ina Cumar baad iska wara jeceshihiine. Wallaahi bilaahi watallaahi. Horta haya siyaasadda iyo dhaqanka kala saara. Kowdhaha ugaasku waa kan joogay laysku taswiirayo la tagayo. Anu waan fahmi waaye. Ta labaadina waxa laysku xidhay xeerkii iyo ina Cumar. Ina Cumar baa yidhi xeerkaas ma dhigayo. Maxamed Jaamac baa yidhi xeerka lama dhigayo. War ininkoo waxba ogeyn, war ininkoona hadlin, hadalladan duulduulaya aad keenaysiin, aad dadka niyadda aad ka jebinaysiin, ka daaya, wallaahi ka daaya. Dadad waxaa jira aana TV haysan, waxbana haysan, halkaa dadka ka eegayo, qofkii karaahaysanaya. War dadka aan nacsiinina. Wallaahi qof bini aadan inuu qofka la nacnisiiyo ma fiicno. Waxaa sheegaya dadkan kale warkan iska qabsan darm dam. Madaxweynaha sidaa yidhi, Maxamed Jaamac sidaa yidhi. Huuna xeerka xilligaygunbu dhici, waqti uu dhaafay ma jirto. Uu hadlay ugaaskuna, ugaas hadlayna dee walaalow, dee anu waxaan ka arkayo dee oon leeyahay dee dadkani ma garanaya de wax kale ay sugayaan, ay fahmayaan, anu ma fahmaye. Ugaasku uu hadlay, waktina lama dhaafino, saacadeedana lama dhaafino. Walaalayaal, fadhi inooma yaali, ka kaca fadhiga. Ta saddexaad waxaan ka hadlayaa qabiilnimada dadka lagu leeyahay. Miirana qabiil war dad kasta ay caayantay soo galaan. War horta i dhagaystaan, Samaroon ma caayin. Samaroon inta xaggaa u soo fadhiistay ma caayin. Qabiilkayga xaggaan ku laandheeray oon hees aan doono aan ku hadlo, walaal, anay ii jirtaade. Maanta gad qabiilkaada aad ka hadlaysid, ana waxba igama gelin de walaal. Laakiin dadkan dadka caayaya ayaa aniga igaga xun, wallaahi bilaahi watala. Iyo dad waxaa iska jira afka iska buurayaba, qabiilka Ciise markay afka u buurayaba. De walaal, meeshani bugta de waaniga mar hore nii sheega, malab, malab, malab iyo subag intaas ku gartiin, sidaa yar baabacada iskaga masaxa walaal, caloolxumada iska daaya. Qabiil bay ka hadasho, qabiil bay sidan tiriyo. War de qabiil aniga waxa aan yahay baan ka hadlay. Anigu inta xaggaa soo fadhiista anu ma caayin. Kowdhaha helow, labada reeroorna walaal yakaa isla dega. Kowdhaha yakaa isla dega, kana u caaye, kana u caaye, waa la iscaayaaba. Cid een cay laysku reeb waa cidaana jirin. Laakiin ani taa wax iga sokeeya ma jirto walaashii. Anu tayadeedaan ka hadlayaa, tayadayda ayaan ka hadlayaa walaal. Inta xagga aan soo fadhiistay ma oran Samaroon waa sidaa iyo sidaa, kani waa sidaa iyo sidaa, ma oran walaal. Anigu waxa ii waajibiyey oon ka hadlayay qabiilkayga Ciise weyne ayaan ka hadlayay walaal. Amba diida amba dooda, maanta iyo beri Ciise waan ka hadlay walaal. Cid afka i qabanaysa ma jirto. Laakiin waxaan sheegayaa dadkan cayda ku soo caanbaxayo, walaal, waad i rabta, xaggaad i rabti shakhsiyan, xaggaad ii rabtay oo ii caayaysay, qabiilnimaad iigu caayaysay, saaxiib, saan wejigayga kuu hor jooga ii hor joogso. Iska daaya. Ciise waa dad tagay walaal, annaga maaha. Ka zamaan ilaa zamaan ayuu tagay walaalahayo. Marka waxa weeyaan inta daaha dabadiisa ku war dhuumanaysiin iska daaya walaalahayo. Wallaahi saasi ma fiicno.
Haddii kale inta cidna kama afweyno, cidna kama afyiro. Halka inta laysa soo fariisa laysku taariikhayn, saaxiib. Marka walaal, inta taariikhdaasi iman lahayd, waxna iman lahaa, aa la kala roonaado. Anu inta xaggaa fadhiistay kaabaa hebelaa sidaaya, hebelaa sidaaya ma oran, laakiin maalintan Ciise idi dad baaba afka ii bura. Wallahi uqsumi billah, halkaabaan ka sheegayaay. Maxaan u khabaynayaa walaal? God baabay sugaye. Markaa walaal, hurdadaad ku hurudiin waad hurudiina, male hurdada ka kaco. Qabiilkaaga san anu qabiilkayga ugu faanay, adna qabiilkaaga ugu faanda walaal. Maalintaan ku yidhahnaa maxaa qabiilka u hadlaysa, de kab ila dhac walaal, oo videogayga dib report inta igu tadamiir adiga sidaa lahaa dhe. Laakiin aan waxaan walaal inii sheegayaa, dadka bukow, malab iyo waxaa jira subag laysku daweeyo, ma ogtihin? Anigu walaalo caawa iyo beri kii igu nacayna igu naco, kii igu jecelna igu jeclaado. Xataa waxa laiga miiranay businesska ma waxaa hebel baa anima marsaaqda hebel baa ani ila socda walaal, milama socdo walaal. Anaa hadalladeedu way diiran yihiin, cid wax ii haysa ma jirto, waxaana Ilaahay hayn. Xaggaad adu maanta iga iibsana, 100 iga iibsanaysaa jirta walaal. Please, ma ogtihiin inaan u jawaabo waa necebya, laakiin runta aan nii sheegay anigu wallahi wax laga gabadiyo waxaasi ma jirto. Waxaan ku hadlana waa qabiilkayga, waxaan wax ku yahayna waa qabiilkayga. Mid kastaba qabiilkiisu wax ku yahay iyo dadkiisu wax ku yahay walaalahayo. Marka walaalahayow, alla kala xishoodo, alla iskala dambeeyo, intaabay ku jirtaa samaantu. Ugaaskuna ma xidhno walaal. Xagguda aad sheegaysin uu xidhanaya leedihiin, footooyaal noo keenaya caddaynaya ugaaskiyo la xidhay noo keena bal walaal. Dadkan waxaan sheegayaa maangaabka ee hadallada inta iska soo qaataan dib u foormileynaya ee ka dhigaya siyaasad iyo dhaqan isku dhex darayana, waxaan leeyahay walaal, dakhtarada waxaan furayaa iminka khalaas demivantis, waxaan furayaa dakhtarada dadka dhimarka, dadka buka, dadka ma aragtay iska carooda, dadka calool xumada oo dhan ayaan dhimarka dakhtarada u furayaa. Marka walaal, inay dawadu kaa dhammaan waa inaad isa sii qorti, waa inaad isa sii enregistreysi, laana hadhow toole sidan aan hebel u yirahdana u siiyo. Ama aragteen videogana xaqiisa siiya, meel dheer gaarsiiya. Walaanu sanka ayaan ku taagaya qabiilkayga, kii caroonayana carooda wallaahi.